Assalaamu calaykum. Waa maxay mashruuc? Badanaa waxaynu maqalnaa hay'ad heblaayo ayaa mashruuc qaadatay ama dowladda ayaa mashruuc noocaasa ku failgarowday. Haddaba, maadaama oo aan diyaarinayo hadda master project management ah, oo macnaheedu noqonayo maamulka mashaariicdu, sanadkii u dambeeyeyba waxaan isweydiiyey su-aal ahayd: qaabkan jaamacadda lagugu dhigo marka laga yimaado, adigu bulshadaada qaab ka duwan sidan jaamacadda lagugu dhigo ma ugu gudbin kartaa? Su-aashaas in muddaa baan isweydiinayey oo aan rabay in, maxay ahayd toole, nafteeda aan ka shaafiyo. Ugu dambeyntiina, Ilaahay idamkii, wuxuu Ilaahay ogolaaday inaan sanadkan horraantiisa, oo ah oo imika ku jirno January, inaan YouTube-ka iba furo oo aan bilaabo season ah maamulka mashaariicda, kaasoo aynu ka eegi doono il ka duwan sidan aan jaamacadda ugu dhigano ama aad ku aragtayba intii dhigatay, oo isagu wuxuu saaraa awoodda institutionska ama hay'adaha dowladeed, hadday noqoto NGO-yada iyo wixii lamid ah, waxaas awoodda saaraa. Laakiin innagu waxaynu awoodda saari doonaa qofka Soomaaliyeed ama shakhsiga Soomaaliyeed sidee buu naftiisa ugu qaadan karaa mashruuc. Haddii halka qisiir aan dhex geliyo, maalin maalmaha ka mida annagoo dhiganaynaa semester course buu macallin noo dhigayay. Marka macallinku wuxuu yidhi: haddii naftiina mashruuc aad u qaadan lahaydeen, waxaad doontaan ama waxaad qorataan aad rabtaan inaad gaadhaan, meel baad ka gaari lahaydeen. Tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi: ninka caddaanka ah markuu diinta soo galo, maxaa sababay inuu diinta si dhaqso ah ugu barto carabigii diintii oo adigii laga yaabo inuu kaaga xariifsanaadaba? Wuxuu yidhi sababtu wax kale ma aha, isagu wuxuu u qaatay macnaha barashada diintan mashruuc ahaan, wuxuu u diyaarsaday balaan dhammaystiran oo cad, taasoo ku hogaaminaysa inuu gaadho hadafkiisa ah inuu barto diinta, inuu, maxay ahayd, qur-aanka barto ama carabiga barto, wixii lamid ah. Adigii ka Soomaali ahaan 20 sano, 30 sano laga yaabo inaad diinta ku dhex leekaatay, inna laga yaabo inaad baranaysay aanad heerka uu ku gaadhay halka sano ama 2da sano ama 3 sano aanad 20 sano ku gaadhin. Sababku wax kale maaha, waa noloshiisa ayuu qaatay ama shaqada uu qabanayba wuxuu u qaatay si mashruucaysan ayuu qaatay. Okay, muuqaalada dambe ee isxiixiya waxaad ku fahmi doontaa muxuu yahay, sideebaad ugu fulin kartaa noloshaada. Dhan kastoo nolosheena shakhsi ahaaneed ka mid ah ayaynu ku apply garayn doonaa intuu Ilaahay naga garadsiiyo. Qodobka koowaad haddaynu ka jawaabno, waa maxay mashruuc? Mashruuc waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa temporary work, yacni waa shaqo aan dhamaad leh, taasoo lagu abuurayo shay cusub. Aan ku celiyo, waxa weeyaan mashruuc ama project waxa weeyaan waa shaqo aan joogta ahayn oo macnaha waqti xadidan leh, taasoo lagu abuurayo shay cusub. Hadda si kale u dhigo ama aynu kasii fududeynaba, yacni mashruuc waxaa la odhanayaa shayga hadduu leeyahay start point ama meel uu ka bilowdo, meel uu ku dhammaado iyo hadaf la gaarayo. Haddii saddexdaa laga helo, waxaas waa mashruuc baynu leenahay. Saddexdaas inay xasuusnaa. Tusaale ahaan, guri baynu dhisaynaa. Marka koowaad maxaa laga bilaabaa? Ideadii, tusaale ahaan fikirkii guriga kuu soo dhacaya, positionkii baad ka fikiraysaa, halkeed areadii aad ka dhisi lahayd, maxay ahayd tooley. Qodobka labaad waxaad samaysaa lacagtii baad urursanaysaa ama baadi doonaysaa maalgelin iyo wixii lamid ah. Ka saddexaad waxaad shaqaale waxaad hire garaynaysaa ama aad shaqo gelinaysaa dilaalkii, maxay kuuligii, wixii lamid ah, ama haddii shirkadaad ku wareejinaysa, shirkadii baad ku wareejinaysaa. Marka dambena waa tanoo goalkaagu waxau ahaa in reerku dego ama aad garaysaba, goalkiina waad gaadhay. Stepskaas oo dhan waa mashruuc, laakiin badanaa uma naqaano inuu mashruuc yahay. Tusaale kale, xaflad aroos baad aasaasaysaa ama aad, maxay ahayd tole, lagu dhiibay maamulkeeda. Kow, marka ugu horeysa waxaad xadidaysaa waqtigii, sida caadiga waqtigan xadidna, waqtigii waa lasla yaqaanaa la imanayo iyo waqtigii dhacaysaba. Laba, cuntadii iyo wixii meesha ka dhex dhacayay waynu isla naqaanaa laftigeedana, oo macnaha waynu qorshaynaa. Ta saddexaad, hoolkiina waynu qorshaynaa oo waynu karaynaa. Ta afraad, ujeedadaynu soconay baynu gaadhnayo ah in, maxay tole, xafladdu si qurux badan ay noogu dhacdo. Haddii intaasoo step aad martay, waxaas waa mashruuc baynu leenahay. Haddii tusaale saddexaad aynu bixino, dukaan yar baad furanaysaa. Marka ugu horeysa maxaa maskaxda kusoo dhacaya? Waa inaad raadiso position ku habboon ama goob ku habboon inaad dukaankan ka furto ama boosharigan ama wixii lamida, supermarketkan oo kale. Laba, waa in alaabtii aad u baahnayd aad ku dhex iibinaysay aad soo iibsato. Saddex, waa inay kuu caddahay waqtigii, maxay ahayd toolay, aad furaysay ama aad bilaabaysay shaqada. Taas haddii inta aad samayso Waa mashruuc baynu leenahay. Haddaba waxaa jirta dhowr qodob oo ay tahay inaad xasuusnaato oo muhiim ah, kuwaas oo haddii lagaa helo la odhanayo waxaas waa mashruuc. Kow, maxaynu leenahay? Waa start, waa inuu leeyahay xilli uu ku bilowdo shaygan waa inuu leeyahay. Laba, waa inuu leeyahay end time, xilli uu dhammaanay waa inuu leeyahay. Sidoo kale waa inuu leeyahay hadaf aynu gaarayno cad waa inuu leeyahay. Haddaba maxay u fail garoowaan mashaariicda ka Soomaali ahaan communitygeena ka dhex dhaca? Saddexdii mashruuc aynu soo sheegnay waad qaadan kartaa, mashaariicda kale maskaxdeeda ku jirtana waa la mid waad qaadan kartaa. Sababta koowaad waxaan leenahay, kow, ma laha macna, uma cadda maalintay bilaabayaan shaygan. Tusaale waxa laga yaaba inuu dhaha gurigan dhisanayaa ama xaflad baa la qabanaya. Waxa laga yaaba waqtiga inaan la isla afgaran. Taas maxay keenaysaa? In mashruuc fail garoobo. Laba, waqtiga uu dhammaanaya shaygan lama yaqaano. Tusaalaha guriga haddaynu ku soconno, gurigiiba la dhisay, waxaa laga yaabaa in wiiga aad u qorshaysay ama aad tiri ama inaad qorshaynaysa aad tiri, tusaalahaan ay ku dhahdeen wiig iyo half, dhowr cisho soconaya ama 7 cisho soconaya. Maadaama oonu caddayn timekii, waxaa laga yaabaa in haddaan timeka la caddayn oo la odhan 7 cisho ama 5 cisho, waxaa laga yaabaa inuu ku keeno mashruuceenaas guriga inuu fail garoobo ama isagoo qabiyaa aynu ka tagno. Marar badanna markhaati aynu ka noqono guryo badan oo iyagoo bartanka la maray inay lacagtu ka go'do. Sababtuna waxa weeye waxay ku guuldaraysteen inay maamulaan si maxay ahayd tole mashruuc aysan u maamulaan. Sidoo kale hadaf waxaan kama lihin waa waxyaabaha sababa in mashruucyadaynu ay guuldaraystaan. Oo tusaalahaan xafladaad qabanaysaa, dadka waxa laga yaaba inaad u sheegin ujeed waxaad qabanaysa iyo sababtaad u qabanayso. Taas waxay sababtaa in mashruucaynu wadna xafladda guuldaraysto. Muuqaalkeenana intaas ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum.